Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn qulubta shacbiga Somaliland oo ay ka harsan yihiin maalmo kooban. Burco oo ahayd magaalooyinka aadka looga xusi jiray xuska maalintan qaran ee 18-ka Mey, ahaydna meeshii laga aasaasay qarankani Somaliland sanadii 1991-kii, ayaa sanadkan laga dareemay wax dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan xuska maalintan qaran ee 18-ka Mey. Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa ka jira guddi uu dhowaan magacaabay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ka kooban 13 xubnood, waxaana la garanay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Shacabka ku nool magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay dhaqdhaqaaq la'aanta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyagoo eeday culusna usoo jeediyey guddigii uu magacaabay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
18-kii Mey ee si maalinta weyn ahayd ee maalinta qaran ahayd, run ahaantii waxaad mooddaa inay sanadka laba la'yahay oo meel allaala iyo meel iyo jaan iyo ay cidhibba dhigtay waa la la'yahay 18-ka Mey. Haddii abeedamkeeda leeyahay, markaa guddidii madaxweynuhu u diray ee guddidii barasaabku u diray ee heer gobol, heer qaran haba sii joogtay, tii heer gobol baan lahaynba oo iyadiibaaba meel allaala iyo meel ay wax ka wadaan la garan maayo. 18 Meeyadii hore loo xiisi jiray sida wacan loogu xiisi jiray ma hayno. Waad aragtanaa meheradaha dhammaan calamaan baa wada sugnaa jira. Hadda maanta waa 11-ka bishii Mey, soo maha wey? 11-ka bishii Mey bay maraysaa, calan ma aragti, macal meherad keliya suran yahay.
18-ka May waxay la tahay waa la arkay Burco oo ma jiraan wax diyaargarowga oo la hadal hayo ama la odhan karo wax xusabaa ka jira Somaliland maanta. Dowladihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay Riyaale, hadday tahay Siilaanyo iyo hadday tahay tan Muuse, dowladihii hore ama sideedaa loo joojin jiray wax dee markaa dhibaato ah oo taagan baa laga joojin jiray ama sideeda loo xusi jiray. Maanta lamana odhan waa la joojiyey oo maanu maqal waa la joojiyey, lamana xusayo.
Habacsanaanta 18 May ee guddigii qabanqaabaday gobolka ma iyagaa seexday, ma 15-kana loo soo raray baa wax wixii haddii halkiisii laga qaado waxaan ahayn bay soo baxaanay.
Waxaan odhan karaa madaxweynuhu ciddii u soo magacaabay gobolka Togdheer ee ahayd qabanqaabada u diyaargarowga 18-ka May, waxaan odhan karaa way ku fashilmeen. Sida muuqata gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq u diyaargarow qurux badan oo 18-ka May. Taasna waxaan odhan karaa maamulka gobolka Togdheer ayaan odhan karaa tanna waxay u noqotay fadhiid. Dabcan taasna waxaan odhan karaa waa xagga maamulka oo looga baahnaa inay dardar gobollada kale aan ka horumarno oo mar hore ay ahayd in ka muuqdo u diyaargarowga Jamhuuriyadda Somaliland maalinta gooniisutaanka oo ah runtii maalin aada loogu weyn.
Gobolka Togdheer waxaad mooddaa inaysan ka warhaynin maalinta qarannimo ee 18-ka Mey loo asteeyey. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan barasaabka gobolka Togdheer wuxuu guddi buu u saaray oo uu maayarka hogaaminayo. Guddidaasi ilaa iyo hadda xaaladoodu iyo suuqa sida ka muuqata sidii loo baahnaa umaysan shaqayn. Barasaabkii gobolka Togdheerna markii uu magacaabay Hargeysa ayuu iskaga dalxiis tegey ee loo baahnaa inuu la socdo dhaqdhaqaaqa oo diyaargarowga 18-ka Mey. Haddaad bartamaha magaalada dhex marto, waxaad arkaysaa 18-ka Mey dadkaba inaysan ogeynba in bishii maalmaheedii ay fooda inagu soo hayso. Dadkii contributionka u bixin lahaa iyagina way ka gaabsadeen, sababtoo ay 18-ka Meydii hore ayaa dadka dhaqaalo fara badan laga horriyo, la yidhi dadka masaakiinta wax loogu taraya. Lacagtii dabataa meelay ku dambaysa la garan maayo. Maantana 18-ka Meydan layidhi horaa loo soo dhigo 15-ka Mey waa mid la isku khilaafay.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, Burco.